Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha as if inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada?
Marka madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya.
Ummadda intaa la eg baad shir ayaad wax u qabateen. Fikirkoodu waa muhiim ee adduunyada oo dhan isaga yimi waa muhiim. Marka inaad lecture un u jeedisaan as if inay yihiin dee arday class ku jirta, waxa weeye wax laga xishoodo run ahaantii, oo wax laga xishoodo. Waxa weeye waxay ahayd inaad qeyb ka siisaan programka haddaa ugu tala gasheen qurba joogga. Dee madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha as if inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada? Waxa weeye talooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, su-aalaha rasmiga ee challengeska jira. Dal soo kobcaya baynu nahay. Ceeb maaha haddaynu idhahno sidaynu wuxu qabanaa waxaas iyo waxaasaa jira, wasiire. Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadduna hadday programmeska caynkan oo kale ay samaynayso waa inay dib noqdaan. Idinkuna dowlad ahaan half baa leedihiin, halfka kalena qurba jooggaa leeyahay. Next timeka markaad programs caynkan, any stakeholders Somalilanders hadday haweenka yihiin, they should have a part of this. Maaha inaad shaqo afar nin halkaa isku soo taagtaan oo waxaad doonta sheegtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani aad iyo aad buruntuu mahadsan yahay.
Waa idin dhegaysanaynaa. Intaa uu iminka Cadaani yidhi, waxaan ballan qaaday inaan madaxweynihii sidaa uu yidhi ugu sheegay insha Allah. Marka madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya. Structure iyo system uu warku ku gaadho oo abuuranina, maxaan ku dhahdaa, wuu jiraa. Marka objective ah oo meel laba dowladda ka jira oo ah madaxweynuhu yaanu xogta helin ma jirto. Shalay markii, maxaan ku dhahdaa, arrinta ay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa, buuqu ka dhacay, dee next daygii wuu joogay. Isagaanu fikirku ka yimid oo yidhi waan tegaya. Cid ula tagtoo tiri madaxweyne meeshii tag, maxaan ku dhahda, ma jirto. Marka maanta masalaaba lagu wada jiraayo, waxa la yaalo wixii waddanka ka dhacay iyo wixii lays yidhaahda iyo labadii qof ee lays eegaa, ama TikTok bay ku jirtaa ama Facebook bay ku jirtaa. Ma aha Caddaano berigii aad wasiirka haydin jirtay jariirada yaroo keliya ta warka lagu soo qori jiray. Imika intaanaan anagu ogaanin bu odaygu naga hor ogaadaa marar badan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.